Kulankan oo ku saabsanaa isdhexgalka iyo nabadaynta dhallinyarada xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhallinyarada shanta xaafadood ee magaalada Kismaayo, wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland, xildhibaano, maamulka gobolka iyo madax ka tirsan hay-adda midnimada haweenka Soomaaliyeed ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SWSO. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalladda nabadaynta haweenka ee Faaduma Mahdi iyo madaxa hay-adda midnimada haweenka Soomaaliyeed ee SWSO, Xaliimo Godane.
Dhallinyarada waxaanu u xulannay, annaga iyo dhallinyaradu nugul baanu nahay, dadka ugu nugul baanu nahay. Dadka diyaaradaha lagu qaadi jiray, meelaha la geynayo ee magacyahaan sheegsheegi karin oo fogfog la geygeyn jiray kuma aanaan jirin, waana la iloobay. Haddana la xusuustay. Haddii nala xusuustoon annagii dheregnay, waxaan isniri oo aan wax baranay, waxyaalo badan oo barashay way noo dhigan yihiin horta.
Inaan maanta u gudubnay dhallinyaradii, waxaan rabnaa inaan gaarno qeybaha bulshada oo dhan, sida odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, si aan ay u soo baxdo bulsho nadiif ah oo nidaamkeeda garab taagan oo maamulkeeda la shaqayso oo qalbi saafi ah oo aan isu xumayn oo aan iscuqdadaynin inaan helno keliya ayaa wuxuu yahay barnaamijkan uu ku salaysan yahay. Haddaba dhalinyarada waa tuma? Waa kee dhalinyarada? Waa tee dhalinyarada? Waa xoogga maanta jooga dalka, waa maskaxda la rabo maanta inay caafimaad geliso dalka iyo dadka.
Sidoo kale kulankan waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Cabdirashiid Cali Gooni, oo sheegay in kulanka noocani ah uu muhiim u yahay dhallinyarada xaafadaha magaalada Kismaayo, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Faarax, oo daahfuray kulankan ayaa ku nuuxnuuxsaday in muhiim uu yahay shanta xaafadood ee magaalada Kismaayo bulshada da'yartee ku nool.
Yahay laba midun buu noqdaa dee, mid u nool inuu wax cuno un, inuu wax cuno qof u nool, iyo qof u nool inuu wax nooleeyo. Dabcan waxaa laga yaabaa hadda labaduba inay halka fadhiyaan, dhallinyarada ka soo sheekeeyey. Waxaan rabaa percentageku 70%, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay tahay, inaad 70% aada noqotaan ugu yaraan dad u nool inay wax nooleeyaan, oo marxaladda ummadda Soomaaliyeed, gobolkan Jubbada Hoose, Jubbaland guud ahaan, marxaladda ay ku jirto ku fakera inay wax ka beddelaan.
Barnaamijkana waxaa soo qabanqaabsaday SWSO, wasaaradda.